Dhiiggooda iyo dheecaankooda ayay u hureen sidii ay u badbaadiyaan nafo badan oo Soomaaliyeed. Mid kalena noloshiisa ayaaba ku dhaaftay sidii uu u badbaadinayay dad Soomaaliyeed oo uu rabay in ay ku nagaadaan neecaw dowladnimo iyo sidoo kale nabadda, halka kii kalena dhaawacyada jireed ay weli kasii muuqdaan, balse laga qaaday xilkii uu ku mutaystay dhaawacyada u soo gaaray jir ahaan. Saraakiisha aan ka hadlayo waa taliyihii hore ee Allaha u naxariistay ciidamada Harimacad Farxaan Qaroole iyo sidoo kale taliyihii kale ee ku xigay ee Taliya Fanax, kaasi oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaaday xilkii taliyanimo ee ciidamada Harimacad. Warbixintan waxaan ku dul istaagaynaa taliyaashan isaga kala dambeeyey ciidamada Harimacad oo ah ciidamo dad badan naftooda soo badbaadiyey oo ay ku jiraan madax dowladeed. Ciidanka Harimacad ayaa ahaa ciidan u samaysan in ay soo badbaadiyaan nafaha dadka Soomaaliyeed xilliyada ay ka dhacaan weerarada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan huteelada la weeraro. Taliya Farxaan Qaroole waxa uu ahaa Allaha u naxariistay geesi in badan dad Soomaaliyeed ay u qireen inuu noloshooda uu badbaadiyey dad Soomaaliyeed, isaga oo weli ku jira badbaadinta dadka Soomaaliyeed si ay u helaan neecaw dowladnimo iyo nabad ayuu u geeriyooday, waxaana uu noloshiisa iyo naftiisiiba raaxo uga tegay sidii dadka Soomaaliyeed uu ugu keeni lahaa nabad, isagoo ugu dambayntiina u geeriyooday qarax lala eegtay isaga iyo kolonyo kale oo la socotay oo markaasi ku jiray howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab Muqdisho. Ciidanka Harimacad waxaa looga yaqaanaa ciidamada sida degdega u soo afjari kara howlgallada ama goobaha la weeraray Al-Shabaab xilliyadaasi ay weeraraan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho. Waxaa waajibaadkii Farxaan Qaroole dib ula wareegay Harimacad Taliye Fanax oo markaasi qaatay door geesinimo ah, isaga oo dhowr mar badbaadiyey dad ay ku jiraan madax dowladeed. Howlgalladii ugu dambeeyey halis nafeed ayuu ku galay Taliye Fanax oo hadda aan ahayn taliyaha ciidanka Harimacad oo dhowaanu dowladdu ay ka qaaday xilkaasi, iyadoo dad badan ay aad isku weydiinayaan waxa ku dhici kara ciidanka Harimacad oo la soo bilaabay laba uun taliye oo mid walba duruufta hoose uu kala soo bilaabay inuu ahaado taliyaha ciidanka Harimacad. Taliyihii ciidanka Harimacad ee Fanax howlgalladii ugu dambeeyey ee uu sameeyey ciidankiisa uu hogaaminayo waxaa ka mid ahaa weerarkii lagu qaaday hoteel ku yaala Liido oo lagu magacaabo Pearl Beach, kaasoo ciidamada Harimacad ay saacado gudaheeda ay ku soo afjareen kooxdii weerarkaasi geysatay, iyagoo naftooda halis u geliyey sidii ay u badbaadin lahaayeen ummad Soomaaliyeed. Taliye Fanax ayaa qayb ka ahaa raggii howlgalkaasi hogaaminayay. Howlgallada sida gaarka ah sidoo kale Taliye Fanax uu hogaaminayay waxaa qayb ka ahaa weerarkii lagu qaaday Hotel Israel oo ahaa kii ugu dambeeyey oo ciidamada Harimacad ay ahaayeen kuwii xabadda xabadka u dhigtay, iyadoo howlgalkaasi uu hogaaminayay Taliye Fanax ciidanka Harimacad. Sidoo kale howlgalladii uu Fanax naftiisa halista u geliyey si uu u soo badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed waxaa qayb ka ahaa hoteelka Dayax ee ku yaala magaalada Muqdisho, weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen, kaasi oo qaatay ku dhowaad 24 saacadood in laga saaro kooxda Al-Shabaab, iyadoona weerarkaasi uu ka mid ahaa weeraradii ugu xoogganaa ee Al-Shabaab ay ku qaadaan hoteelada magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn isku weydiinaysa burburka iyo kala dhandaalka ku imaan kara ciidamada Harimacad oo ahaa ciidamo si gaar ah isku fahansan xilliyada ay timaado howlgallada gaarka ah ee lagu qaadayo goobaha ay weeraraan Al-Shabaab iyo sidoo kale goobaha kale ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay tagaan inay aad u ilaaliyaan. Taliye Fanax waxa uu ka mid ahaa saraakiisha da'da yar ee sida dhow u ilaalinayay safarkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku tago Aadan Yabaal, iyadoona ciidamadiisa ay qayb ka ahaayeen ciidamadii halkaasi sida aadka uga ilaalinayay meel aan ka fogeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana uu ahaa taliye markaasi xabadda kala qayb gala ciidamadiisa. Taliye Fanax ayaa sidoo kale dhowr mar waxa uu dhaawacmay difaacidda qaranka iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo howlgalladii ugu dambeeyey ee dhaawacyo ka soo gaareen, sidoo kalena naftiisa ay halis gashay xilli xaalad caafimaad loogu qaaday dalka Turkiga. Hadda oo xilka laga qaaday wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho si uu usii bilaabo howlgalladiisa, isagoona ka soo laabtay safar caafimaad oo ah dhaawacyo soo gaaray xilligaasi. Balse markii uu soo gaaray Muqdisho.
Waxaa xilkii looga qaaday si degdeg ah, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay si weyn u falanqaynayaan in ciidamada Haramcad Taliye Farxaan Qaroole, Allaha u naxariistee, geeridiisii kadib Taliye Fanax in ay kala dhantaalmi karaan, burburina karaan, maadaama ay ahaayeen laba taliye oo si weyn ugu dhex jira ciidankooda kana barbar dagaalama. Iskariim Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.